Soo jeesta horta naagtan sinaha dhuuban leh Kiin Jaamac.
Dadka xeru dhalanka ee reer Somaliland ayaa ku khasban in ay raaligeliyaan, isla markaana ay hantidooda barh ka siiyaan, una jaasaan oo u niikiyaan cid kasta oo huwanta ka soo jeeda ama ka qayb gashay dilkii boqolaalka wiil ee lagu dilay magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo agagaaraheeda, iyo weliba boqolaalka kale ee ku rasaysan ee u xidhan reer Laascaanood. Kadib markii huwantii buurtu ay qabsatay Somaliland, ayaa waxaa sahlanaatay in cid kasta oo ka tirsan huwantu ay timaado Hargeysa, laguna dhibaateeyo dadka xeru dhalanka ah ee reer Somaliland. Haddaba annagu waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, war waa laydin qabsaday oo awood baa la idin sheegtay, ama wax iska celiya ama dee halkaa ka niicleeya oo naag baasina dhuuban iyo naag baasina buuran ku meeraysta. Hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax, Master Cabdiraxmaan Cira, ayaa waxa uu sheegay inuu soo kaxaystay haweeney u nikisa oo la yidhaahda Kiin Jaamaca. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan: "Weligay shaw ma galin, laakiin shawga Kiin waan galaya." Siday doontaba ha ahaatee, xilli uu amniga gudaha ee magaalada Hargeysa qasan yahay, isla markaana habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Hargeysa saddex dil ay ka dhaceen, saddexdaasi dil oo laba qof ay dhinteen, midna uu dhaawac halisa yahay oo dhakhtarka yaallo, isla markaana ay rasaysan yihiin tallaagadaha maydadkii hore oo aan la haynin cid alle cid dishay, iyo weliba xaalado abaareed oo ba'an oo ku dhuftay dhammaan Somaliland iyo coladaha bariga, ummadda Somaliland ayaa waxa ay raadinaysaa madaxweynihii ay doorteen. Isaguna waxa uu yidhi: "Shawga Kiinja qalasada shawge waan galaya." Siday doontaba ha ahaatee, ummadda Somaliland ayaa noqday boqortooyo la qabsaday. Dadka iyagu u dhashay Somaliland ee xeru dhalanka ah ayaa ilaa iyo imika yaaban. Waxaa la keenayaa oo koox koox loo kala horayaa dadkii Somaliland cadowga ku ahaan jiray islaa iyo haddana ku ah. Kooxda Buurta Gacan Libaax oo iyada qudheedu ka tirsan dadka Somaliland cadowga ku ah ama qadiyadda Somaliland cadowga ku ah, isla markaana kaga hor yimi halganka hubaysan sannadii 23-kii, isla markaana la wareegay oo afgembi milatari ku qabsaday sannadii 24-kii, xilli dadka reer Somaliland ay u malaynayeen in doorasho loo dareeray, hase yeeshee ay ahayd arrin qorshaysan oo la doonayay in ay ku badbaadaan magaalooyinka camiran, kadib markii ay dagaal iclaamiyeen xisbigii Waddani, Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadii huwanta ahayd ee ay ka garab dagaalamayeen. Xulufada huwantoo ka dagaalamaysay bariga Sool ayaa iyaguna waxa ay ka dagaalamayeen gobolka Saaxil, gaar ahaan buuraleyda loo yaqaano Gacan Libaax iyo meelo kale. Kadib markii ay la wareegeen xukunka Somaliland ayaa waxa ay Somaliland ugu gogol xaadhayaan cid kasta oo ahayd huwan. Dadka reer Somaliland ee iyagu Somalilantii saxda ahayd ayaa laga dhigay wax la dilay, wax la xidhay, wax dalka ka firxaday iyo wax gacanku gabad ah oo ku khasban in ay u jaasaan ama u niikiyaan huwanta imanaysa Hargeysa, isla markaana ay baad siiyaan. Intii ay xilka hayeen kooxda Buurta Gacan Libaax ayaa waxa yimi dhammaan gacan yarayaasha Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin laftiisa, Cali Daacuun, Morgan iyo qaar kaleeto oo badan. Siday doontaba ha ahaatee, annagu waxaanu leenahay, adeer, haddii lagu qabsado dib baa laysu soo abaabulaa oo waxbaa layska celiyaa, laakiin maaha in aad ka sugto sharci kala dambayn iyo weliba inay si saxa u dhaqantay xoog koox kugu qabsatay qori caaradii oo aad og tahay. Dadka iyagu ka soo jeeda galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa ayaa ah kuwa taargetka ugu ba'an lagu hayo. Habeenkii ayaa waxaa ku soo dareeraa 1500 oo askari oo kasoo kala jeeda kooxda Cabdiraxmaan Ciro uu wato oo iyadu soo qaadata qoryo, dirayska dowladdana soo xidhata oo dadka baadhata. Habeen oo dhan ayaa baabuurta saf la geliyaa, dadkana waxaa la baadhaa hantidooda oo dumarka boorsooyinkooda ayay baadhaan iyaga oo soo xidhay dirays ama iska dhigaya dirays. Booliskii tababarnaa ee amniga sugnaa, amniga sugi jiray, ayaa ugu horrayntii la kala diray. Sidoo kale hay-addii sirdoonka Somaliland ayaa la kala diray.
Waxaana la geliyey booskoogii jabhaddii la odhan jiray G36 oo loo soo xidhay ciidankii darayskii ciidanka, qoryana loo soo dhiibay, kuwaasi oo xitaa marmarka qaar bakhaaro si cad u baadhay iyagoo gaadhigii ciidanka wata, darayskii ciidankana xidhan, oo aad tiifiyada ka daawateen dadkii moobilada laga qaatay, bakhaaradoodana la baadhay oo cabanaya. Siday doontaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa ayaa la soo baxay wejigoodii dhabta ahaa ee ay ku qarinayeen daaha dabadiisa markii ay doorashada doonayeen. Dadweynaha reer Somaliland ayaa weli la yaaban, iyagoo maankooda ay kasii guuxayso sharaftii ay lahaayeen, dowladdii ay ahaayeen iyo xornimadii ay haysteen oo mar keliyata laga xayuubiyey, isla markaana ay isu rogeen dad la qabsaday oo 88-kii jooga, isla markaana ay xukumayso dowladdii Siyaad Barre. Siday doontaba ha ahaatee, war waa been ma sheegtee, nabad.